Waa salaamayaa saraakiisha iyo oo ugu horeeyo taliya xigeenka booliiska, Genaraal Cismaan Xasan Cuuke, taliyaha qeybta cusub, saraakiisha qeybta oo fadhida meesha, bahda saxaafadda, dhammaan waa salaamaya. Waxaa sharaf weyn noo ah saakay halkan inaan xilka kula kala wareegno anaga iyo taliyaha qeybta cusub, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Diriir. Haddaan wax yar dib ugu noqdo shaqada iyo xilliga aan hayay, waxaan u malaynayaa 28-kii Oktoobar baa la ii magacaabay oo qeybta biliiska gobolka Nugaal la ii magacaabay. Saraakiishan waa saraakiishaan soo wada shaqaynaynay. Waxa weeye xilkuna waa meerta oo dee qofba marbuu xafiiska jooga. Waxaa la rabaa marka qofku xafiiska jooga inuu meel waxgeeyo, meeshaasna kakadmeeya ka sii wado. Anigu subaxdii xafiiska laygu wareejinayey, xafiiska taliyaha ciidankaan ku kala wareejiyey shaqada. Meeshii aan waxgeeyey waxaa lambar wanka ah oo markhaanti ka markhaanti kacaysa xafiiska aan fadhino saaka oo xilka kula kala wareegayni, oo intaanan markhaanti ka ahayd subaxdaan la wareegay, aniguna aan la wareegay meeshu saaka joogay iyo meeshu joogay maalintaa inta u dhaxaysa. Shaqada biliiska aan gobolka u haynayna waxa weeye shaqada haddii la qabto waxqabad iyo dhaliil inta waa ka soo baxaya. Wixii aan khaladnayna dadweynaha sheegaya, wixii annagu aan qabanayna dadweynaha sheegaya. Taas micnaheedu waxa weeye guureeyaa wuxuu ohan jiray baa la oday guureeya la ohan jiray oo dhintay wargeeri ka dambeeya. Ninku hadduu dhinto iyo hadduu shaqada ka tago iyo hadduu qabto iyo waa la hadal haynaya oo hebel saasoo ahaa iyo hebel saasoo ahaa bay ku dambaynaysaa marka dambe. Waxaa Ilaahay mahaddiisa saakay iyada oo aan masaalaxo iyo gar iyo xildhibaan iyo hebel hala doono oo ninkaas xilkaa ka wareejiye ahayn, xafiis dowladeed inuu yahay nin aaminsan inaan ahay oo dowladdu cidday usoo magacowda ay ku shaqaynayso. Waa hubaa inayan dhicin waayadatan hadda markii u dambeeyey wixii laga soo maray waan ogaaday taliyo qayb la bedelay. Marka saraakiisha biliiska ama qaybta Nugaalla waxaan u sheegaya qofkii la magacaabana sidii loogu magacaabay in u shaqeeyo, xilka kii laga bedelana ausan odhan habar iishaha loogu yeeray iyo xildhibaankii iyo yaa reerkooda nabadoon u ah iyo ha la raadsho. Iyadana waxaan leeyahay Cabdixamiid saaka xilku la wareegaya, subaxa lagaa tirinayana meeshaan na ku waari maye, sidaasoo kale ha u fududaato, yaan reere lagu soo dirin iyo odayaal iyo xildhibaano. Waxa weeye anigu saakay haddii hadda dowladdu nin cusubna waa keenaysaa, ninna waa bedelaysaa, ninkaasi ama kiis ha galo ama shil ha galo ama war ha laga soo sheego ama wax kasta ha lagu sameeyo, laakiin waxaan aaminsanahay anuu xilkii uu meertay yahay oo ninba kuraasta kursiga mar fadhiyayo, inaan anigu inaana meesha joogayn aaminsanaana oo ama lay bedelayo ama aan ma garanaysaay ka dhimanayo intii ila shaqaynaysaa markhaanti ka ah oo halkaan aan subaxdii aan oranayo meeshaan waxaa la rabaa nin walba intuu joogo inuu dadka u shaqeeyo, ee meel macnaha ninka uu dhaxal u helay oo joogaya ayaan ahayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa qaybtiyo isku duuban oo aan shil lahayn oo aan tafaraaruq lahayn oo aan tiimam iyo guruuba lahayn Oo taliya colladii shaqaynayay iyo saraakiishii safan yihiin si nabada saaka haddii anin ku wareejiyey taliyaha taliskii guudna uu taliya xigeenkii biliisku fadhiyo, Ilaahay mahadi weeye.
Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu gebi ahaanba ka soo horjeestay xuska maalinta 18-ka Mey oo sheegay inaanay ahayn maalin qaran, isagoona tilmaamay in bulshada ku dhaqan gobolada darafyada dalka ay xuska maalintaasi ay u tahay maalin madow.
Laakiin 18 May maalin gobonimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh. Waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaaba la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran.
Muster Dhakool ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu hortaagan yahay arrimaha saami qaybsiga.
Qaybsiga hadday beesha Isaaq doorasho ay leedahay iyadu qabsanayso, ha qabsato, awal buu qabsan jirtee. Hadday laakiin doorasho la wada leeyahay oo beelaha Somaliland ay wada leeyihiin in la qabsado la rabana, waxaa la rabaa saami qaybsiga. Saami qaybsigana madaxweynaha kow ah, isaga madaxweyne qaranka, isagaa laga rabaa proposal uu la yimaado. Laakiin sidii hore doorasho lagu gelayo oo beelaha darafyada ku gelayaan ma jirto.
Dhinaca kalena xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha golahaasi.
Aad baan ugu xumaysay Faysal in joogto ay u noqoto inuu golaha caado 24-ka saac caado. Waa mujtamac badan oo kala duwan, ma istaahilaan cay. Weliba shirgudoonkoodu waxaa rag buu aad u calaamadsanayey sida baashoo kale. Baashi cay ma istaahilo, isagana kama istaahilo, waa nin odaya. Gobonimada Soomaaliduna in la iscaado ma mudna. Faysal wuxuu yidhahdaa isxambaar. Dee adeer, magacaya qabiilkayga kuraastayda baa nagu soo xambaaray. Lix kuraas oo aanu lahayn baanu siinay reero oo kuraastaydana soo fuullay. Hadduu doonayo inuu xambaaro kuraas, dee meel Faysal waaba siin lahayn kuraas, meeluu naga soo xambaaro baa jirin. Isxambaarka kuraastayadaanu saarayn. Haddeerna haddii doorasho dhici weydo, kuraastayadaanu soo fuulana. Marka waxaan leeyahay Faysal isxambaarka ha iska daayo, cillado kale keenaysaa hadalkaas. Hadduu halkaa joogi waado, hadallo kaloo afka lagu daayaanu odhanayna. Baashana waa nin odaya, isxambaar kuma fadhiyo kursiga, magacii qabiilkiisa iyo qofnimadiisu kursiga ku fadhiya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Aad baanu ugu faraxsannahay aniga Xasan, nin saaxiibaana waa nahay, in maanta aanu qaybta maaragtay la kala wareegno. Meel fiicanna wax waa geeyo. Dee annagu magaaladan waa deganay, qaybtana waanu ka shaqaynaynay, isbeddelna waa ka muuqdaa, waa sida uu sheegayo. Si gobonnimo lena hadallada iyo hadda kaftanka aanu isku tuurayno oo run qaybtan dhib badan bay ahaan jirtay. Marka wax lala kala wareegayo, ha la keeno iyo ha loo ceyriyo, waxbay ahaan jirtay. Laakiin isagu nin dowladnimada fahansan weeyo. Hadduu isku dhejiyana wax maaragtay sumcad xumo maaha, wax karaamo darraa, wax karaamaa ka heli maayo. Qofkuna inuu dib iyo mustaqbalkiisa uu maaragtay u fakeraa fiican. Wax alaalay wixii aad adigu dhigatid baa berrina kuu yaalla. Maanta xilka waa lagaa qaaday, meel ka shisheeysa inaad tagtid baa dhici karta. Wanaagga iyo sharafta iyo dalka waxa usoo qabatayna maaha inaa xujo lagaga dhigo markii xil qof laga qaaday inuu yidhaahdo anaa meesha ku dheganaa. Nin walba waa tegayaa oo xil haya, qof baana imaanaya. Isbeddelkuna waa wanaagsan yahay. Qofka markii la bedelo waxaa soo baxaya hadduu wax qabtay iyo hadduu wax khalday, dadkaa sheegaya. Laakiin intaa meesha joogtid cidna ma ogaan karto waxa aad qabatay iyo waxa aad sheegtid. Waan ognahay caqabadaha ama dhibta ka jirta meesha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha uu geeye Xasan oo wanaagsan meel inta aan joogo. Anuu hadda waxaan ahay kusimeel gaar, laakiin inta aan joogo waxaan rajaynaya insha Allah inaan meel fiican uga tago. Amniga dalkana awalna waan ka shaqaynaynaa, haddana waan ka shaqaynaynaa. Culaysna nagu ahaan mayso.
Midda Xasan uu leeyahay hadhow Cabdixamiid meeshaas ku dhejin. Xasanow, dowladda weligii aanu ka soo shaqaynaynay, dadkuna waa dowladda dhaqan. Inaanu meesha aan joogo hore uga socdo maahe, nin taliya qaybeed iyo howlaha iyo isku dhejinaya horta meehi, laakiin inaan wanaag iyo horumar iyo wax badan aan kusoo siyaadiyo baan rajaynaya insha Allah. Haddii Ilaahay maalinta aan ka tegayana indhahaaga kuu macalin ahaan doona. Maanta meesha igu wareejisay iyo meeshaan qofka iga dambeeya aan ku wareejin doono. Waxaan rajaynayaa inaan dalka u shaqaynayno. Adiga laftigaagu ha is oranin xilka waa ka tagtay oo dee oday ka hore kala baxa baad booliska ka tirsan tahay. Waa inaad shaqada dhinacaagii aad ka qabataa ee aadan suuqaaga gelin sidii raggii hore oo aadan shaati caddayn. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan xilka la kala wareegno. Saraakiisha meeshaan fadhidan waxaan rajaynayaa inaynu dalka iyo dalka si fiican ugu wada shaqayno.
Waxaa saaka halkaa xil kula kala wareegay taliyihii qaybta hore Xasan Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha qaybta cusub Cabdixamiid Maxamed Dirir. Xilkii ugu dambeeyey bay la kala wareegeene, awal bay horey xilkii ula kala wareegeenoo hadda shaqadii waxaa waday intii asbuuc ahayd Cabdixamiid Maxamed Dirir. Xilku laba qaab buu u kala wareegayado, wixii amar bixinahaa iyo wixii shaqa wadis ahaa waxaa waday oo horey ula wareegay Cabdixamiid Maxamed Dirir oo horey uu ugu wareejiyey Xasan Cabdulaahi. Haddana waxay la kala wareegayaan wixii ugu dambeeyey xafiiskii, gaadiidkii, dukumiintigii, dadkii liisaskoodii, waxyaalahaas bay la kala wareegayaan, bay la kala wareegeen. Cabdixamiid waa la tusayaa wixii uu la wareegay oo gobolka yaalla, wixii degmooyinka jirana mar baanu wada tegaynaa haddii Alla idmo, iyadana waanu soo arki doonaa wixii fadhiya iyo wixii soconayaba. Waxa weeye Xasan oo shaqada hadda ka wareegay sarkaal buluusa weeye. Wuxuu hadda inoo sheegay inuu shaqada meeshii looga diro uu qabanayo, waxaana markhaanti Ilaahay ka ahay inuu si wanaagsan oo hufan oo dowladnimo ah uu xilkii u wareejiyey markii hore iyo haddaba. Haddana waxa weeye shaqo wanaagsanna uu qabtay. Qofkana haddii shaqada laga bedelo inuu yiraa in loo qaato qofkaas xumaan in looga bedelay iyo waa shaqayn waaye in looga bedelay ma ahan. Waxaaba dhici karta meel ka wanaagsan oo looga maarmi waayo in loo wado, isagana aan loo sheegin, ummaddana aan loo sheegin. Qofku hadduu dembi galana shaqada waa laga bedelaa, isagoo aan dembi gelinna waa laga bedelaa. Taas waa waxa weeye waa nidaamka dowladiga dowliga weeye. Cabdixamiid oo hadda xilka la wareegayna waxa weeye, Cabdixamiid ku soo dhawow shaqada lagu magacaabay, waana kula shaqeyno, shaqadii waa kula bilownay, haddana waa lagula shaqaynayaa. Saraakiisha waxaa kula dardaarmayaa in taliyaha qaybta cusub si dhow aa ula shaqaysaan, si dhow aa ula shaqaysaan, shaqadii sida uu sheegay la dardargeliyo, wixii nidaama uu la yimaado lala bilaabo, lala qabto, lala howlgalo. Wixii xumaadana hadda wuu soo gudbinayaa, cidna asagu wuxuu ballan qaaday jeegada inuu kusoo dhegayo qofkii shaqadiisa qabsan waaya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka talis ahaan wixii uu soo gudbiyo inaanaa ku fiirsana, jeegada aan ka bilowno, qofkii kale uu la yimaadana shaqada loogu dhiibo. Taasna waxa weeye waa waxa heshiiskaadi hadda meesha taagan weeye. Haddii Alla idmo annagu aanu shaqada yada ay tahay, saldhig walbana waa tegaynaa.
Shaqada booliiska iyo shaqo kastaaba waxa weeye ninba meel buu soo gaarsiiyaa. Waa wax la isbedbedelaya oo isbedelkaas waa isbeddel ay keenaan duruufuhu. Ninba meesha soo gaarsiiya kan kalaa kasii wadaaya. Xasan aad buu ugu mahadsan yahay meesha uu soo gaarsiiyey, howl badan buu qabtay. Cabdixamiidna waxaan ka rajaynaynaa inuu kasii wado